Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaano hoos yimaada degmada Jilibe, ayaa waxay tilmaamayaan inay halkaasi ka dhaceen duqeymo diyaaradeed oo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo iska kaashadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ka taageero dhanka weerarada ayaa waxay ka dhaceen deegaano hoos yimaada degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ma jirto faahfaahin rasmi ay ka bixisay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan duqeymahan ka dhacay degmada Jilib ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaano hoos yimaada waa degmada Jilib iyo cidda lala beegsaday duqeymahan oo ka dhacay degmada Jilib iyo deegaanada hoos yimaada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muddooyinkii u dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay waday duqeymo iyo howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayso gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka, halkaasi ay ku beegsanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha duqeyntan ka dhacday waa gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan deegaanada Jilib iyo deegaano hoos yimaada, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.